1960-kii bishii Februari ayaa dhulkii xilligaas la odhan jiray Somaliland Protectorate ee uu maamulayay gumaystihii Ingiriisku laga qabtay doorashadii u horreysay oo lagu soo dooranayo baarlaman. Waxaana doorashadaas ka qayb qaatay saddex xisbi siyaasadeed oo kale ah SNL, USB, NUF. Xisbiyadan ayaa ku loolamayay 33 kursi oo ka koobnaa aqalka baarlamaanka Somaliland ee wakhtigaas. Taasi waxay ahayd bilow fiican oo markaasi dadka reer Somaliland u qaadeen dhinaca xisbiyada badan iyo doorashooyinka sida xorta iyo xalaasha ee lagu tartamo.
Waxaan isleeyahay taariikhdii hore ee Soomaalida ee waktigii laga bilaabo mustacmarka ayaa horta ay xisbiyadu bilaabmeen sameyntooda. SYL oo kuwii ugu horreeyey bay ka mid ahayd, SNL oo Somaliland ahayd, USB iyo NUF, saddexdaas horta Somaliland ahaa oo kadib waxay samaysmeen mustacmarkii intuu joogay. Waana xisbiyadii u soo halgamay xorriyadda ee dadka wacyigeliyey.
Waxay doorashadaasi rajo gelisay shacbiga Somaliland oo isku diyaarinayay xornimo buuxda iyo golayaal ay toos u soo doortaan. 33 xildhibaan ee halkan idinka muuqda ayaa nasiib u helay in la doorto oy noqdaan mudanayaashii u horreeyey ee sida tooska ah dadku u soo doortaan. Muddadii u dhexaysay 1-dii Julaay 1960-kii ilaa iyo 18-kii Mey 1991-kii oo ay Somaliland ka mid ahayd Jamhuuriyaddii Soomaaliya, waxaa ka qabsoomay waddanka doorashooyin ay qabteen dowladihii rayidka ahaa iyo dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre, kuwaasoo ahaa dhammaantood doorashooyin musuq maasuq hadheeyey.
Kadibna wixii ka dambeeyey muxuu ahaa gobonimada in la qabtay laba dambeeto, 64-kii in la qabtay mid iyo 69-kii. Waxaad moodaysaa doorasho walba doorashada ka dambeysa inay kasii adkaanaysay, qabyaaladdu ay sii xoogeysanaysay, axsaabta ka qayb galaysa ay sii tiro badanayeen, oo tii ugu dambeysay oo dhacday 68-kii oo malanaya tii dhacday dhowr waxaa lagu qiyaasay inay ka qayb galeen 68 xisbi baa ka qayb galay oo ku salaysan qabyaalad, jifi jifi xitaa markii dambe ay gaartay. Laakiin doorashooyinkii ugu horreeyay 60-kii waxay mid aad iyo aad magaranaysaa dimuqraadiyad oo even muxuu ahaa halka waxaa laga doortay rag badan oo magaranaysaa dadka laga tirada badan yahay, nin la Jaamac Shuuriya oo malayn in laga doortay meeyarka magaalada in loo doortaa malanaya. Marka way ka magaranaysaa dimuqraasi, way ka magaranaysaa qabyaalad yarayd, dadku isku duubnaayeen. Laakiin markii dambeeto markii la ogaaday awoodda iyo dhaqaalaha ku jira markaa heshid mansabka magaranaysaa xildhibaanka ama marka la oran dibitega ama dibitaatiga la heli jiray, marka dibitaatiga la oran jiray, dibitaatiga marka macaankiisii wuxuu leeyahay marka la ogaaday ayaa magaranaysaa marka qabyaaladii fara badatay oo dadka jifi jifi magaranaysaa loo samaysay axsaab. Marka markii dambe arrintu way sii adkaanaysay mogtay. In fact marka loo eego Afrika guud ahaanba doorasho doorasho ka dambeysay saasay ku dhacay, iyaguna waxay u qaybsamayeen qabyaalad ama waxay u qaybsamayeen magaranaysaa sirro iyo cirqiyo bay u qaybsanayeen, ethnic bay u qaybsanayeen mogtay. Way sii adkaanaysa Afrika ruuxeeda mogtay.
1991-kii 18-kii Mey Somaliland waxay dib ula soo noqotay madax banaanideedii, islamarkaana ay dib u yaglashay hay-adihii qaranka laga soo bilaabo shirweynihii 91-kii ka qabsoomay magaalada Burco oo xilka loogu cumaamaday dowladdii koowaad ee yeelato Somaliland. Waxaa lagu dhaqmayey nidaamka waxqaybsiga beelaha, kaasoo ku dhisan nidaamka dhaqanka bulshada Somaliland ee beelaha ah.
1993-kii waxaa magaalada Boorama lagu qabtay shirweynihii labaad ee beelaha Somaliland oo mar kale lagu doortay xukuumad iyo golayaal cusub oo ku yimi nidaamka beelaha. 1997-kii waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay shirweynihii saddexaad ee beelaha Somaliland oo ahaa kii ugu dambeeyey ee nidaamka beelaha, waxaana shirweynahaas la isla qaatay in loo guuro nidaam dowladnimada casriga ah oo la unko dastuur iyo xisbiyo, lana dhaqangeliyo doorasho ah hal qof iyo hal cod. Waxaa laga guuray axdi qarameedkii, waxaana loo guuray dastuur lagu ansixiyey afti dadweyne.
Waxaa dhacay laba shir beeleed baa dhacay, kii Boorame iyo kii Hargeysa. Haddii jeer saan kuu sheegay mogta, waxa marka cusub yahay uu ka fiican yahay marka kan labaad la qabanayo mogta. Marka kii magaranaysa ka dhacay Boorame wuxuu ahaa, marka la eego dadku wuxuu ahaa shir beeleed magaranaysaa dhab ayuu ahaa, oo qabaa'ilka ayaa isu imanayay, odayaasha gacanta ayaa ku hayay, siyaasiyiintu way ka fogaayeen arrinta. Marka gacanta waxaa ku hayay guurtida iyo madax dhaqamiyada magaranaysa qabaa'ilka gacanta ku hayay mogtahay. Marka kaas markuu dhammaaday waxaa marka la qabtay kii shirkii Hargeysa oo shirbeelad kii labaad Hargeysa ka markaa madaxweyne Cigaal markaa alla naxariistee ayaa awoodda markaa gacanta ku hayay. De markaa wuxuu ahaa nin magaranaysa awooddii siyaasadda gacanta ku hayay. Marka shirkii ka dhacay kii Hargeysa waxaa lagu tilmaamay inaanu ahayn mid u dhigma kii ka dhacay kii Boorame, oo lama oran karo waxaa shirbeeleed dhaba si u dhigma kii magaranaysa ka dhacay muxuu ahaa Boorame. Arrintii markaa markay halkaa marayso dad fara badan waxay u arkeen inay adkaanayso in mid saddexaad la qabto, shirbeeleed saddexaad in la qabto inay adkaanayso. Waxaana muujinaysay astaamo fara badan baa muujinayay. Waxaa muujinayay in dadkii ay samaysteen madaxya dhaqameedyadu, waxaa farabatay salaadiintii, cuqaashii, si magaranaysaa qolo walba ay maaragtay u hesho dhin walba siyaasiya wuxuu doonayay markaa qabiilkiisu inuu yeesho magaranaysa madax dhaqameed u gaara ama suldaan u gaara, soo dhowto saxiixa uga soo qaato oo uu yidhaahana anigaa matilaya reerkii. Marka iyo magaranaysaa caqabaadkii lagala kulmay iyo dareenkii lagala kulmay kii horeeto ayaan dadka siyaasadda indhendheeya waxay arkayeen inay adkaanayso in mid kaleeto la qabto, marka halkaa burburka iman karo. Taasaa markaa dad fara badan waxay arkayeen inay adkaanayso mogtahay. Marka markii dastuurka aftida loo qaaday iyo markaasaa loo arkayay inay tahay makhrajka qura lagaga bixi karo.
Marka dadkeenu aad bay u xiiseeyeen, aad bay u dadaaleen. Siro simbula ayaa xisbiyadii iyo dhaqankii loo kala wareejiyey. Inkastoo dhaqanku daan weli tegin oo guurtida halkay ku fadhido, haddana dadka fahamkoodii waxaa dhiirigeliyey koonfur la midna nihin, ictiraaf baynu doonaynaa, aynu nabadana ilaashano, multi parties election u guurno. Waxaasoo dhan sahal bay dadka si looga dhaadhiciya.
Waxaa sanadkii 2001-dii 31-ka Mey afti dadweyne loo qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo waajibinayay in laga guuro nidaamkii beelaha loona guuro nidaamka xisbiyada badan iyo doorashooyin, taasoo muwaadiniinta u suurto gelinaya inay toos u soo doortaan wakiiladooda iyo mas-uuliyiinta dowladda heer deegaan, baarlamaan iyo madaxweyne. 2002-dii waxaa la aasaasay xafiiska Komishanka Doorashooyinka Qaranka sida uu dhigayo xeerka doorashooyinka ee xeer lambar 20.
Waxaa komishinka doorashooyinka la magacaabay law number 20 2001kii. Markaa wuxuu naga magacaabistii komishinku ahayd 18-kii December 2001-dii. Markaas ayaa madaxweynuhu noo yeedhay, idna Cabdiqaadir Jirdo markaa kusimaha baarlamaanka ayaa isugu kaya yeedhay maalintii anoo airport ka baxay oo dhoofaya. Xafiiskii markaa halkaga soo jeedo Human Care la yidhaha jeedo halkan xarafkan aan fadhina dabadiisa ayaanu kiraysanay. Dabeedna muddaanu ku shaqaynaynay. Dabeedna waraaq baanu qorale, dee xafiiskan waa kiro, qarashna wuu ku baxayaa, meel aanu degno qaranku leeyaanu doonayna, xarumaha dowladaha midna sii wasaaradda warshadaha oo markaa halkan imika komishinku yahay banaanoo dayr aan lahayn waxba lahay buu kaasaan idinka qaadaya. Allah naxariistin Daaniya la yidhaha madax ka ahaa. Dabeedna halkaasaanu ka bilownay dhismii xafiiska oo qalab yaroo lacaga iyo saddex gaadiida aduu Sagxaddaanu ka soo bilownay, runtii Ilaahay waa nagu guuliyey.
Shaqadii horreysay guddiga doorashooyinka qaranku qabteen waxaa ka mid ahayd diiwaangelintii codbixiyaasha oo xilligaa loo adeegsanayey nidaam diiwaangelin buuga oo lagu qorayay xogta codbixiyaasha, taasoo markii dambe aan suurtogelin. Muddada uu komishinka doorashooyinku jiray waxaa soo maray xafiiska afar guddi oo wakhtiyadaa idiin muuqda kala joogay. Qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegaya tirada iyo asaaska xisbiyada Somaliland. Sidoo kale qodobka 88, 42 ayaa waajibinaya in madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada shantii sanaba mar la doorto, harka qodobka 58 uu sheegayo in golaha guurtida lixdii sanaba hal mar la doorto. Iyadoo qodobadaas laga duulayo ayaa la asaasay urur siyaasadeedyo ku dhisan xeerka ismaamulka ururada iyo xisbiyada Somaliland ee xeer lambar 14. Sanadkii 2002dii waxaa Somaliland si toosa looga diiwaangeliyey lix urur siyaasadeed oo loo aqoonsaday inay si buuxda uga qayb qaataan doorashada golaha deegaanka, isla markaana saddexda xisbiya u sarreeya ay u soo gudbaan inay noqdaan xisbiyo qaran, sidoo qorayo dastuurka iyo xeer lambar 14. 2002dii Disembar 15keedii waxaa Somaliland ka qabsoontay doorashadii golaha deegaanka ee u horreysay oo ay ka qayb galeen ururo siyaasadeed oo kala ahaa Udub, Kulmiye, UCID, Sahan, Asad iyo Hurmuud. Waxaana kadib codayntii u soo gudbay xisbiye qaran Udub, Kulmiye iyo UCID. 2011kii ayaa la sameeyey guddi isugu jirta aqoon-yahano, ururada bulshada iyo haldoor kale oo kasoo tala bixiya in dib loo furo ururada siyaasadda iyo in kale. Guddidaasoo warbixintoodu noqotay in dadka ay la kulmeen ee lixda gobol ay intooda badan taageereen dibufurista ururada siyaasadda, waxaana sidaas lagu qaatay go'aanka dibufurista ururada siyaasadda, waxaana markiiba wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey xeer lambar 14, waxaana la magacaabay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda. 2012kii ayaa Somaliland mar labaad dib loo furay diiwaangelinta ururada siyaasadda si fursad loo siiyo muwaadiniinta doonaya inay furtaan ururo siyaasadeed oo ka mid noqda xisbiyada qaranka. Waxaa sanadkii 2011kii iyo 12kii Somaliland iska diiwaan geliyey in ka badan 15 urur siyaasadeed cusub. Ugu dambeyntii, markii guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu samaysay qiimeyn loo raacayo xeer lambar 14, waxaa la siiyey shahaadada ururnimada lix urur siyaasadeed cusub oo kala ahaa Wadani, Xaqsoor, Ummadda, Dalsan, Nasiye, Rays, kuwaasoo tartanka dowladaha hoose la galay saddexdii xisbi qaran ee 2002dii soo gudbay oo kala ahaa Kulmiye, Udub iyo UCID. 2012kii doorashada wax yaruun ka hor tartanka waxaa ka hadhay xisbiga Udub iyo urur siyaasadeedkii Nasiye, waxaana sidaas kaga qayb galay doorashadii 2012kii laba xisbi qaran oo kala ahaa Kulmiye iyo UCID iyo shan urur siyaasadeed oo kala ahaa Wadani, Xaqsoor, Dalsan, Rays iyo Ummadda. Waxaa kadib codayntii dhacday 2012kii u soo gudbay xisbiye qaran Kulmiye, UCID iyo Wadani, kuwaasoo ka qayb galay doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2017kii, maantana ah saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira. Laga soo bilaabo 2002dii, Somaliland waxay qabatay lix doorasho oo kala ah laba doorasho deegaan, saddex doorasho madaxweyne, afti dastuur, laba diiwaangelinood iyo doorasho baarlamaan, kuwaasoo dhammaantood ku qabsoomay si nabad iyo deganaana, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen wakiilo caalamiya oo markii dambe qiray sida fiicane waafaqsan qawaaniinta caalamiga ah iyo kuwa Somaliland ee doorashooyinka loo maamulo.